Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdega, warka degdegan idin haynana waxaa ka mid ah saddex nin oo Dhulbahanta ayaa maanta lagu dilay deegaankaasi Goof ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag, iyadoo la sheegay saddexda nin loogu aaray shalay shan nin oo ay ku dileen qoladaasi huwant magaala deegaankaasi Goof ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Iyadoo warbixintan waatan ay kusoo dhawaada iyo warbixin kale oo faahfaahsan baan idinka haynaa. Iyo agaasimaha oo ku eedeeyey, agaasimaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee maamulkaasi ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilalka qorshaysan ee ka dhacaya Ceerigaabo. Hortaan ku horeyno saddexda nin ee lagu dilay saaka magaaladaasi deegaankaasi Ceelgoof ee gobolkaasi Sanaag oo kan kusoo dhawaada.
Beelaha Muse Ismaaciil oo daba socda aana qabiil oo maalinimadii shalay ahay shan qof lagaga dilay deegaanka Goof. Jabadaha huwantaa ee ka dagaalama bariga Sool oo deegaanka Goof, gobolka Sanaag. Daawadayaal, saaka waxaa lagu dilay saddex nin oo kasoo jeeda beelaha Dhulbaante, waxaana dilkaasi geysatay beelaha Muse Ismaaciil oo daba socda aana qabiil oo maalinimadii shalay ahay shan qof lagaga dilay deegaanka Goof. Jabadaha
Jabhadahaasi waqtan ayaa waxaa layidhi huwanta oo shalay ku dilay shan nin ayaa maanta waxaa looga aaray saddex nin oo iyaga ka mid ah, islamarkaasna deegaanka ay ku dileen deegaankoodii lagu dilay. Marka idin muuqaalka kusoo gaartay, subscribe saar, sina share garay. Warbixinada kale ayaan gudagali doonaa. Muuqaalka malafka gaadhsii. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay inay garab taagan tahay walaalahooda amba Garxajis, islamarkaasna dagaalkaani ku fiirsan doonaan, aanay kana qayb qaadan doonaan dagaalkaasi huwanta soo qaaday. Waa kun iyaga oo ka hadlaya. Muuqaalka iga sii share garay, meel fogna iga sii gaadhsii. Subscribe iyo like t-shirt isku dara. Waa kun iyaga oo ka hadlaya. Muuqaalka sii share garay, kuna soo dhawaada.
Waanu garab taagannahay. Wax allaale ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa Muuse Ismaaciil iyo Sacdiin. Anigu odhan maayo waanu soo tashanaa sidii Cadde Gude. Mar walba waanu isdhinac taagaynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la noolaanaynaa, waanu la dhicinaynaa, waanu la dhaqaynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaale ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa Muuse Ismaaciil iyo Sacdiin iyo Abriyonis. Anagu ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa.
Muuqaalka si share gara, subscribe channel saar, meel fog sii gaadhsiiya, ra'yigiina kasoo dhiibta meel fog.
Cidnabana cid aanu ka sugaynaana ma jirto, cid aanu uga dambaynaana ma jirto, kana soo tashan mayno annagu. Walaalahayaana lagu duldili
Muuqaalka iga soo share garay inta haddana kasoo qaadan.
Dhici maayo, walaalahayo ku wiirsan mayno, waanu ka xunahay.
Muuqaalka iga soo share garay wuxuu sheegay inay ku xumiyin, islamarkaasna aanay walaalahooda ku fiirsan doonin dagaalkaasi ama duulimaadka ay kusoo qaadeen huwantu. Islamarkaasna ciidanka SSB ee madaniga Habar Jeclo ayaa la sheegay in ay hubkoodii u qaateen xagga iyo Goof oo markaasi dagaalka waqtan uu ka jiro, islamarkaasna saddexdii nin saaka lagu dilay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Shiine, ayaa maamulka tagta daran ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeysay dilalka qorshaysan ee ka dhacay Goof ee gobolkaasi Sanaag. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waa kan, kusoo dhawaada. Muuqaalkan iga sii share garaya.
Xaqiijinaya waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasoo doonaya kow in dhexdeena aanu ku kala qaybsano, maaragtay inagu dhexdeena ay dhibaata ka timaado.
Muuqaalka iga sii share garaya.
Markuu Ceerigaabo tegey, qodobay ka wada hadleen dadka deegaanada kasoo jeeda. Adigu goobjoog baad ahayd.
Xaaladaha cusub ee kasoo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo ee
Taasi oo aad ogtihiin in dhaweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulahana ku ah wax kasta usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go'aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xilsaaray oo in dhaweydba aad maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka
Muuqaalka si share garma fogna gaarsiiya, aragina kasoo dhiibtay meel fog sii gaarsiiya.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Karaash.
Axmed Karaash si waqtan ayaa la sheegay in uu tiknikadii waqtan ilaalin jirtay isaga, islamarkaasna waqtan ilaaladiisa ka mid ahayd, ay dilalkaasi shalay ka dhacay gobolkaasi Sanaag ay fuliyeen, islamarkaasna maanta ay ka aareen isla beeshii ay u geysteen shanta nin ay ka dileen Muse Ismaaciil ee Habar Yoonis. Muuqaalka iga sii share garay, warbixinada kale ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka meel fog si gaarsiiya, isna share garay. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo go'aamo ka soo saaray xaaladda gobolkaasi Sanaag. Hadhow la soco warbixinta xigta aynu kusoo gudbin doonaa haddii la idhaahdo waqtan warbixinada ugu dambeeyey ee laga soo saaray go'aamadaasi. Muuqaalka iga sii share garaya.
Guddiga beelaha Garxajis ee Suldaanka Guud iyo Somaliland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi ayaa xabad joojin aan shuruud lahayn ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya gobolkaasi Sanaag. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in la joojiyo ciidan urursiga ka socda beelahaasi iyo nabadoodana inay ilaashadaan. Dhanka kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baaqday nabadda la ilaaliyo. War-saxaafadeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa dadka walaalaha ah ee deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ee shalay shaqaaqada ku dhacday in ay nabadda ilaaliyaan, kooxaha cadowga ku ah nabadda iyo bulshada iska horkeenkeedana ay meel uga soo wada jeestaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ilaalinaysaa nabadgelyada shacabkeeda, wada noolaanshaha gobolka, wada noolaanshaha bulshada gobolka Sanaag, waxaana ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar ku qabaan in ay tallaabo ka qaadaan kooxaha abaabulan kuwaasoo waxyeeleynaya nabadgelyada guud iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag. Waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa inay mar labaad dadka shacabka ah inay ilaaliyaan nabadgelyada kana wada noolaadaan nabadgelyada, cid kasta oo nabadooda waxyeeleynaysana ay ildheer ku eegaan iyaga oo iska mid ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi u diraysaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii shalay tolo dhacday ee Bastamariya Imaana ka siiyo qoysaskii iyo ay ka geeriyoodeen, intii ay ku dhaawacmeenna caafimaad sare la siiyo. Agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka deegaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Saas warbixinta iga sii sheergaray, wararka iga sii sheergaray, wararka degdeg ah kala soco isla markaas soo dhacaan iyo xaaladaha u dambeeya gobolkaasi ee Ceerigaabo, isla markaasna la sheegay in ay saasaan colaadeed xooggan ka jirto, isla markaasna ay qoladaasi huwantu ay sheegayaan inay hobararsi ku jiraan, isla markaasna ay rabaan in ay qas ka geystaan sidii gobolka Sool oo kale, isla markaasna nabadda Somaliland ay carqaladeeyaan. Laakiin carqaladan kari maayaan. Guula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tallaabo ka qaaday wixii waxyeelo ku ah ama nabadgelyada dalka khalkhalinaya ee gobolkaasi Sanaag. Wixii wararaa kasoo kordha xaaladaasi gobolka Sanaag iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii kasoo halkaan aynu kula wadaagi doonaa. Muuqaalka iga sii shargaray, meel fogna si gaadhsiiya. Huwantana waxaan leenahay qofkii sii joogso laga waayo soo jibsaa laga helaa, isla markaasna hadday nabad iyo xasiloonida xajin waayeen waxaa loogu isla markaasna nabadda xasiloonida xajin waayeen waxa ay xajin doonaan in dagaal lagu joojiyo, isla markaasna si wanaagsan waqti mataqaanaa loogu jawaabo. Jawaab celinta waqti mataqaanaa dagaalka soo qaadana au noqdo kii gobolka Soolba laga sifayn lahaa dhammaantood. Waa iyaga joogso waayey. Haddii gobolka waqti magaalada Laasdhig loo daayay oo ku joogi waayeen oo Ceerigaabso nabadgelin nabadeeda, waa iyagana waqtan Sool laga saaraa, waqtan laga sifeeya. Sool ma wada joogo gobolkaasi, meeshaasi degmada yaree Laasdhig ay leeyihiin. Muuqaalka iga sii shargara, warbixinta xigta halkaan idin kula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee Ceerigaabo, islamarkaasna guddiga nabadgelyadu ay soo saareen. Warka xiga ku daawo. Muuqaalkan iga sii shargara, balfogna sii gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas warbixintan inoogu eegta.